Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa nabada waartaa iyo nolol qiimo leh. Halkan waxaan doonayaa inaan kasoo gudbiyo talo aan usoo gudbiyo dad wanaag badan nagala dhexeeyo, iskaashi badan nagala dhexeeyo, muddo aad u dheer aan ahayn siyaasad wadaag, dowladnimo wadaag, wax xumaanana aysan noo dhexeyn, wanaagga in aan isfarnana ay tahay. Waa beesha Side ama beesha Mariixaan. Mariixaanow, soo dhawaada. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Waa nin aydan ku tuhmaynin nacayb iyo inuu idin tala habaabiyo ama meel xun idin tilmaamo. Sidow waxaa lagu jiraa maalin aad iyo aad u fool xun, mugdi u ah, u qaab daran, hoggaankana ay inoo qabteen dad wada dulaysan, min Hargeysa, min meesha la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay Jubbaland, min haddii Ilaahay kuu roon yahay Galmudug, min haddii Alle kuu roon yahay Koonfur Galbeed, min haddii Alle kuu roon yahay Muqdisho, min Dhuusamareeb iyo Galmudug ilaa iyo Puntland, waad ogtihiin, ilaa Koonfur Galbeed. Niman yahow, waxaa lagu jiraa maalin Xabashi ay baddeenni iyo berrigeenni haweysatay, isla markaasna ay og tahay in intaasoo dulli yihiin nagu hareeraysan yihiin. Xasan Vijay Kumaar uu madaxweyne ummadda u yahay, Lafta Gareen iyo waxaan garasho lahaynin ay Baydhaba noo fadhiyaan, Axmed Madoobe iyo nin jaahila oo leh anigu eega kursigeyga yar baan iska haystaa, halkan doonaan la tegayo, Sawaaxili baan noqon haddaan doono. Aad ogtihiin oo ninkii joogay meesha la yidhahda Garowe ee doobinayey ee lahaa Xabashiiba dhulkeenna ma rabtee waa iska ciyaar ciyaar. Aad ogtihiin kii Hargeysa joogay ee dumarkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna iyo dhulkeenna iyo baddeenna qaata Xabashiyey si aan iskaga dhicinno koonfurta, caqligiisu inta ahaa ama dadka nooca u fikiray. Halka aynu naallo iyo Xabashiye damaca ay leedahay, walaalayaalow, waa ogtihiin. Al-Shabaab waad ogtihiin sida ay nagu tahay. Haddaba niman yahow, waxaadan hurayn hoog laguma iibsado, hoog ka sii daran. Dhibaato kasta oo waxaadan hurayn hoog kale laguma sii iibsado. Xasan Sheekh iyo dhibaatadiisa iyo xumaantiisa iyo musuq maasuqiisa iyo dabadhilifnimadiisa iyo dulligiisa, inaad haddaad gob tihiin, garasho dheer tihiin, inay idinkaga darto dhibaatada iyo nacaybka uu idiin qabo, in aad ku sii iibsataan taariikh xumo berri aad yeelataan oo kale, inaad ku darsataan madaxweynihii jamhuuriyadda, xaqii aad lahaydeen, walaalnimadii aad lahaydeen, xuquuqdiinnii, iyo haddaad weydeen wixii aad dowladnimada ku lahaydeen, inaad haddana ku darsataan taariikh xumo meel idiin taalla oo aan weligeed idinka harin, oo ah sida tii muxuu ahaa Baydhabo Ethiopian fadaanne. Idinma qabato, idinmahee qabato. Waa taariikh aan hari doonin. Dhulkan Xasan Sheekh waa ku cadow, Xabashiina waa ku cadow. Inaad cadowgii mid raacdaan oo dalkan aad Xasan Vijay Kumaar u nacdaan oo taariikha idinka raacdo berigii Mareexaanku oo Xabashida raacay, niman yahow, idinma qabato. Sharafkiina waa ku dhimanaya. Xasan Sheekh waa idinkaga adkanayaa oo wuxuu idin badayaa ama idin meel dhigayaa tan uu idinku haya tuka daran oo wallaahiya. Dhibaatada Xasan Sheekh waa laga noolaan doonaa, laakiin midaan laga noolaan doonin. Haddaan ugu nolosha maxaan u aqaanaa? Sharaftaan u aqaanaa, taariikhda wanaagsan baan u aqaanaa. War waxaydan ka noolaan doonin yuusan idin baday. Walaalayaalow, waxaad yeeshaan, dalka yaan loo nicin dulligan maanta haysta iyo mooryaantan qabsatay. Dalka annagaa iskale.
Daydayga aan aqoonta lahayn ee juhulada ah, ee xabaalo qodatada ah, ee maxishootada ah, ee dhibaatada aragtay noo geysatay, yaynaan dalka mid kale ugu darin. Inaan Xabashi raacno yaynaan ugu darin, waa lagu gumoobaya. Aan tilaabay waxay idin tuso laba meelood ah, waxa idinka tuso waagii ninkii Maxamed Faarax Caydiidahaa iyo ninkii la dhihi jiray Ina Cumar Jees iyo Cabdi, ninkii la dhihi jiray, ninka direedoo la dhihi jiray Cabdi Warsame Isaaq, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay qoladii Raxan Weyn iyo Duduble oo wata, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, ma garanaysa, uu Dir oo wata iyo Sheekhaal oo wata iyo berigay nagu rafanayeen ayaan dhinacan Galguduud baanu faraha isa saaray. Ilaa iyo waxaan iskaga daba nimi Ceelbuur, ilaa Ceelbuur baa la iskaga daba yimi, ilaa iyo Galhareeri waa foodaan iska leefnay, meeshaan isku garaacaynay. Mareexaana dagaal buu xagga kale kaga jiray. Marka waxa weeye waxa la dhihi jiray SSA, USC SSA baa la odhan jiray, oo Caydiid iyo xulufadiisii. Ceelbuur iyo dhulka annagoo dagaal uga jirna, nin la yidhaha Balaag iyo Cabdi Socdaal Abtidoon iyo haddii la idinka adigu uun dad ragaan tirin kara maahane, rag waxaan lahayn mucjiso ah, Bandhabow iyo haddii la kor dhalinyaro lamid aho aan maanta Saciid Doqosh iyo Cabdi, maaragtay, ii sheeg, ninka la dhihi jiray Cabdigoobe, dad rag rag ah annagoo le meeshiiaan fooda isku darray halkii annagoo ku dagaalamayna baa Mareexaan oo ninka la yidhaha Cabdicasiis Cali Barre, waa dagaalkii Feera Qububuc, isagoo oo uu socdo ayaa nimanka inta soo riixnay oo soo riixnay oo soo riixnay, Mareexaano soo riixay, ayaa waxaan iskugu keennay meel kooban. Cabdicasiis baa taar soo diray. Wuxuu u soo dirayaa nin la yidhahdo Cabdullaahi Black, Allah u naxariistee, waa dhintay beri dhawaadu, Sweden ku dhintay. Wuxuu ku yidhi: "Waa soo wadnaahe, Murusadow soo wada." U fiirsa haddaya, waa soo wadnaahe, Murusadow soo wada. Waa taariikh. Balaag wuxuu wacay Abshir Socdaal iyo hoggaanka guud haystay oo Xamar joogu wacay. Wuxuu yidhi: "War nimanka saasay leeyihiin, maxaan idhaahdaa?" Waa tashadeen raggii, waxay go'aansadeen inay dagaalka halkaa ku joojiyaan. Murursada hadday yihiin inaysan Mareexaan wax badanaa kala dhexeeya, laakiin waxay kasii fekerayeen maalintii inta Habar Gidir iyo Habar Gidir baa laga dhigi doonaa berri oo xulafadana meesha waa ka baxaysaa. Mareexaanoo dilaya Habar Gidira Murursada ugu tegay inay hadalku saas noqdo bay ka baqayeen, inay taariikh u noqoto. Cabdicasiis uu wacay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Balaag, wuxuu yidhi: "Dagaalka halkaasaan anagu ku joojinay, waa taar." Halkaasay dagaalka Murursada ku istaageen, ma dhaqaaqin. Ma iyagoo dagaalka sii wada ayaa markii Cabdicasiis uu saas yiri ayay joojiyeen. Waxay ka baqayeena waa inay u taariikh gasho Mareexaan iyo Murursada Habargidir isa dilayo, Daaroday uga heliyeen. Intaasay diidanayeen. Mid labaad haddana aan idin tuso. Haddaba waa idin run sheegayaa, waxba idin qarin maayo markaan sidaan leeyahay. Dadka wax qabqabeeya inaan ahayna waad igu taqaanaanoo iskuma cusbin Mareexaano. Ma iyadoo oo Xasan Sheekh madaxweyne yahay oo uu Jigjiga yiri "Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna", iyo haddii la yiri Ugusta iyo Shabaab waa isku mid, Jigjigana waa dhul Etoobiyaano, waa xor, isagoo oo yiri, oo uu halkaa campaign waxaa ku gelayo oo Gabre uu Villa Soomaaliya inoogu jiro, ayaa Heritageka Etoobiya waxay soo saartay war ad la xasuusataan. Waa beryihii doorashada soo dhaweeda Farmaajo intuusan madaxweynaha noqon. Waxay yidhahdeen nin aan Hawiye ahayn madaxweyne Soomaaliya kama noqon karin. Ujeeddada ay leeyihiin Hawiye oo dhan maahayn, Xasan Sheekhay wataan oo ay u arkaan dabadhilif maxishoode aan dareen lahayn, ninka dumarka dhoofiyey ee Jigjiga xorriyad uma ba, yacni damiirkiisay akhriyeen. Waad ogeydeeno, Soomaaliyana way ogeyd. Waa annagii kacdoonnay ee niri: "Ma maantay annaga wax noo qaybinayaan Xabashiyo oo ay rabaan inay noo kala qaadaan?" Waa dhinaca Hawiyaha.
Wallahi waa sababta Farmaajo dadka ay u wada jeclaadeen, waa sababta waa ka dhidhinay. Ma maantay Daarood iyo Hawiye intay idiin kala qaadeen bay Xabashiyi doonaysaa inay halkaa wax ka daydo? Yani gunnimaad gasheen gooda oo ma noolidiin ee arrintaas ayadaa diiday. Farmaajo noo geeya wixii keenay iyo sababahay ahaayeen iyo inaan Farmaajo dadku ku wada farxaan. Berigii dambe hoog ha iska dhaco, halaaga iska dhaco, wasaq ha iska dhacdo. Farmaajona isaguna 2 sano ku darsiga iyo hirig hirig iyo laba wiiloo hiraab ahoo inta garaado ku taxo oo yidhaahdo iska dhiciya iyo Rooble iyo waxaa inta wax ka doono Hawiyuhu ha kacaano. Laakiin marka hore taladu saasay ahayd. Dadku waxay diideen codkii Etoobiya ay ahaa ninaan Hawiye ahayn kama noqon kariyo madaxweyne Soomaaliya. Ujeedkeeduna ay ahayd inay Xasan keenaan. Waa sababtii Axmed Madoobe oo baarlamaanka diiday Xasan oo madaxweynihii madaxweynuhu ansixiyey uu uga dhigay. Waa wixii sababtii loogu yaray Etoobiya ay labadooda tageen. Haddaba xaggaan uga socdaa. Yahow, waxaa jirta taariikh la diido oo berri dhibaato kugu noqonaysa oo aan kaa harayn. Niman yahow, colaaday waa dhammaataa, fidna qaba maalin unbuu baxaa. Sidaan u maaragtay maanta u itaal yarnahay uma allali'in, saan u indhaxunnahay uma allali'in. Taariikhda meel ku gasho oo waa maalintii Mareexaan iyada oo dalka Xabashiga duulaan ku tahay oo badda iyo beriga ay rabto Mareexaan raacay Xabashi. War niman yahow, wiilasha dhalan doona iyo gabdhaha dhalan doona yaan looga tegin oo taariikh nimanka la yidhahdo dili kura aysan noqonin nimanka la yidhahdo Mareexaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa jacayl, waa haddii Ilaahay kuu ron yahay, ma garanaysaa? Ogaada, markaan sidaa idin leeyahay waxaan ilaalinayaa waa taariikhdiina iyo danteenna oo ah muxuu ahaa dalkeenna. Ha sahlanina hadalkayga. Ninka Mareexaan ee maanta laga maqlo Xabashida Xasan noo dhaanta, war Xasan iyo Xabashi xagga iska dhig. Xasan waa dulli oo waa isku raacsana, laakiin Xabashi xaggay u socotaa? War dalkeennay qaadanaysaa, war dalkeennay doonaysaa, war waxay sharaftiinay dilaysaa berri haddaad raacdaan. Waanin maayo, lana hadli maayo Lafta Gareen iyo Etoobiyaan fadaane, sababtoo ah waxaan ogahay inaysan lahayn dhuuxa aad leedihiin. Waxaa iga keenhaya laxawbaa iga keenhaya, taariikhdiina iga haysa oo wallaahi ah dad talada wadaagi jiray oo wax isla hagaajin jiray oo dowlad wadaag ahaa oo maamul wadaag ahaa weligood baynu nahay, min Maxamed Siyaad Barre, min Farmaajo ilaa maanta. Wanaag waxaan hayno nooma dhexe, kii idin qaban lahaa baana. Sidaa darteed, niman yahow, Xasan yuusan idin badin, wax Ilaahay uusan idin badin. Xasan dulligiisu yuusan idinku reebin uskag aan idinka harin. Hadalkayga iyo ujeedkaygu wuxuu war ilma adeeraya, war ka fogaada waa dhiiqe, war ka fogaada waa taariikh xumo eh. Shabaab ayaana qabsanaya. Markaad tirahdaan Shabaab iyo yaa la qaatay, idinla tahay Axmaaro. War Shabaab baa la qaatay, waa laba cadow, laakiin Shabaab baa la qaatay. Shabaab waa wiilashaas qoryaha la ordaya, maalinaan iska kaxaynaan iska eryaynaa. Laakiin cadowgan Itoobiyaanka ee dalkeennii horena haysta, kanna maanta soo damaaciyey, markuu dun xuntana haysata arkay iyo siyaasad xumida iyo damiir li'ida iyo diin xumida iyo wadaniyad xumida daydaygan haysta markay arkeen bayna damaaciyeen. Waana cadow hadduuna soo dhex dego oo na dhex fadhiisto aysan sahlanayn sida layskaga kicin lahaa, sidii berigii Muqdisho layskaga kiciyey. Haddaan layskaga kicin oo aan bilowga layska dhicin, wallaahi bilaahi talaahi berri layska dhicin karin. Tan labaad, taariikhdiinna inaad ilaashataan baan idinkula dardaarmaya. Waa kelmad meel kuugu xirmi doonta Mareexaanow, berri la dhihi doono maalintii ay badda Saylac iyo berrigeeda Xabashiyo doonaysay Mareexaan, isaguna sida eelaydiiba wuxuu yidhi Etoobiyaan fadaane. Warooyinka laga joogo.
Waray waxaase idinma qaadmaan. War Xasan waa nacabo, waa ognahay. Etoobiyaanna waa nacab. Laba nacab ha ku saddexoobina oo taariikhdeeda ayaysan idin gelin. Way waxaad yeeshaan, nacab ha isku noqonina. Nacab aan berri iska xorayn karin waxa uu qaatay oo maxay yihiin? Taariikh xumida maanta aad reebtaan berri iskama xorayn kartaan, oo wallahi inaad iska xorayn karina. Gob baad tihiin, gunnimo laydinkuma yaqaano. Erayada aan baryahan maqlayo erayo u qaadmo Mareexaan ma aha, Murusade u qaadmo maaha, haddii lay kuu roon yahay gob u qaadmo maaha. Warhoy ka jooga. Cidda qaadan kartaa ha qaadato, wayba qaadatee. Etoobiyaan fadaaneh iyo aarde Etoobiyaan buri doonanayo de badayada iyo berigayaga iyo carruurtayada iyo dumarkayga buunu siinayna dee oo arda kale oo de waa nala aqoonsanay. Labadaasaa qaatay. Warhoy ka jooga. Xasan dad maaha, dadnimana naga raaci mayse, yuusan dhibaatada uu nagu hayo dhibaato ka weyn yuusan idinku reebin. Anigu sida nin weyn baan idinla hadlayaa, meel fog baan eegayaa, caadifad maaha arrintaydu. Xasan meeshan kala taagannahay waad ogtihiin. Warhoy idinka oo Xasan og wuxuu yahay iyo wuxuu idinla damacsan yahay iyo wuxuu idinka mid kale ha ku darsanin oo kasii hoog badan. Taariikhdu waa geed baxa iyo mira ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurin, waa gungaar cadaalada ah oo dadkaa lagu garsooraye, oo nin waliba wuxuu galay buu hadhow gaar u leeyahay, nin waliba wuxuu geystay buu hadhow gaar u leeyahay. Ha gumaynina wiilasha iyo gabdhaha dhalan doona ee Mareexaan. Anigu hadalkaygu waa hadal waayeel, waa hadal islaaw, waa hadal lahawjeclo, waa hadal lahawjeclo. Warhooy sida eelay how dhaqmina, sida cabaadweynta how dhaqmina. Warhooy waxaas gunnimada ah, gunnimadu ogow, gunnimadu waa wax adigu aad gacantaada ku samaysato. Mareexaanow, waxaa jeclida aan idinka qabo aad ugu fiirsada, caadifadayee idin qaadin. Xasan iyo xumaantiisa taariikhdiina ha ku xumaynina, waa idinla ognaa nacaskan noo yimi, laakiin nacaskana iyo nacasnimo kale idin badin, nabar kale oo aan idinka harin oon bogsan doonin yuusan idin badin. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo meel weyn idinkala hadla. U fiirsada hadalkayga, ruuga, isu sheergareeya, wada hadla, aada uga tashada, xiriirra sameeya, meel kastood joogteen warkan isu gudbiya. Waroy anigu nin Hawiyaa oo karanla ah oo Murursado ahana, laakiin ogaada waxaan wanaag ahayna nooma dhexeeyaan. Waxaana garanayaa nin waliba wuxuu igu leeyahay, nin waliba waxa uu igu leeyahay iyo waxaan wada leenahay iyo waxa uu iga geeyo baan ogahay. Waxaad yeeshaan taladan la ruugan waa lagu rafaadaya, talada ruuga ka noqda erayadan foosha xun ee gunnimada ah ee Etoobiyaan fadaaneh ah oo yaan qofkiina lagu maqlin, oo qofkaad ku maqashaan ku candhuufa. Waa Mareexaan cay, waa taariikh xumayn, waa dhigaal xumi, dhigaal xun bay wallahi waxaas idin meel dhigaya. Ninkan sidaan iskaga bixin lahayn oon ku fikirno, laakiin taariikh xumo inaan dhaxalno yaynaan ka dhiganin, yaynaan ka dhiganin oo ha ka dhiganina, kayd ha ka dhiganina. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.